Raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuladayaalkan sharafta laha wax ka dhawaada warka telefishinka qaranka ee xarunta saddex biloodka Muqdisho. Qodobada warka una siinka haynana waybanka weyna. Dad la ka aragay calaamada bulshada coronavirus way baxkabadahaye beledka Galmudug. Wayba sii kororahaya tirada dadka la ka aragayay calaamada bulshada sidii iyo sheegtay wasaaradda caafimaadka Galmudug, waana ilaa hadda 54 sambal ahaan lan qaaday dadka la ka argay calaamada bulshada corona. Wayna wasaaradda caafimaadka Galmudug shalay galinkii dambe dirtay beledka Muqdisho si baaritaan lahaan ka sameeya. Isku duubaha wasaaradda caafimaadka Galmudug ee gobolka Mudug Abdi Mahmuud ayaa sheegay intii sii kororahayta xaaladda dadka la xaqiijiyay intii qaban bulshada corona uu soo husi ilaa hadda tirada guud ahaan iyo deerasa 15 qof. Saas oo kalena isku duubaha wayba uu sheegay intii dadka badan ee da'diyo eedkan guintiyo maalmoodii laha dhaafay ay ka dhimadayeen gobolka, inkastoo lan xaqiijin karno intii sababi bulshada coronavirus. Wasiirka howlo guud reer dhisowka maamul goboleedka Galmudug iyo wayba uu kormeer ka sameeyay mashruucyo la ka dhisay ama la ka hormariyay oo ka dareeray Gaalkacyo. Wasiirka wasaaradda howlo guud reer heliisyowka dowlad goboleedka Galmudug Emed Dhiblaawe oo iyo weheliyayeen mas'uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo wayba ay kormeereen sidii dareerta mashaariicda horumarineed ee dhismo ee ku dareera beledka Gaalkacyo. Doga degmada Gaalkacyo Hirsi Yuusuf Barya wayba intii la ka guda jiray kormeerka uu warbixin siiyay wasiirka sidii dareeran mashaariicda horumarineed iyo ay galanta iyo ku sii hayto hirgelintiyo. Kormeerka kureed wayba wasiir Dhiblaawe uusan kama hadnagay mashaariicda horumarineed hay'adda galanta ka hayt uu dhinaca kale aan ka baaqi shacabka intiyo kaalantiyo ku qaadan horumarka dalka waana iyo nagadan bulshada iyo iska talata, taasoo iyo tilmaamay intiyo ku faylatantiyo qof kale iyo ka taladan ama wal ku suga. Dowladda federaalka iyo wayba Gaalkacyo Afmadow iyo jeetay daawooyin iyo alaab la kala tacaalo bulshada coronavirus. Mas'uuliyiinta ku dareerta wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya wayba qalab caafimaad iyo daawooyin dirsatay beledka Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug iyo beledka Afmadow ee Jubbaland sidii kor lanka qaada dadaalada la kala tacaalo bulshada corona. Qalabka caafimaad ee la jeeyay beledka Gaalkacyo la ka wareejiyay mas'uuliyiinta ku dareerta Puntland iyo Galmudug wayna qayb ku hayay dadaalada dowladda federaalka iyo kuwada intii kuga horseed ama ka xakamayta bulshadu ee dhibto badan adduunka ka hay. Dadka ka nool beledka Gaalkacyo lamada dhiniyo wayba lah ku qaaday dhacaani shaybaarka qaranka la marsiin doono baaritaan shayna uu siiyay COVID-19 kaasoo lanka shaga qaba. Mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta safka horan kaga jaran la tacaalowka xanuunka bushuun iyo saas oo kale tababaro sii hayaan dhakhaatiirta ku shaqeeya ku horseedowka bushuun oo ku sugan beledka lamada dhinaca ee Galmudug iyo Puntland. Mas'uuliyiinta kale saas oo kale ku dareertay wasaaradda caafimaadka ee qalabku iyo daawooyinka jeetay beledka Afmadow ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo wayba iyo dhacaaniyoon saas oo kale ku qaadana qaar ku tirsan bulshada ku nool beledka si iyana baaritaan lankaga marsiishay baarka qaranka. Mas'uuliyiinta la ka wareejiyay qalabka caafimaad ee lankaga tacaalo bushuun iyo wayba dowladda federaalka kama hadnageena daawadii qalabka caafimaad ee qayb ku nagado qorshaha xakameeyowka fayraska coronavirus. Howlwadeenada farsamo ee magaalooyinka dalka iyo jeen taageerada xukuumadda iyo ka hoojiyaasa awoodo xakameeyowka bushuun iyo saas oo kale socdaalku musalsalka ka haya intii qiimeyn ka sameeyaan xaalado guud iyo xarumo lan qorsheeyay intii dadka la kala tacaala si lan ogaado baahida jarta waa lanku qorsheeyay taageerada dhinaga iyo aan kugu baahanyiin. Guulidyaal walisin fiirsaytana warka telefishinka. Qodobada dhinaga banaanka una siin ka haynoon wayba ku mid ahaa hanis bambahayaalkee lankugu digi intii markale reedan dhaladan bulshada corona. Saraakiil caafimaadka ee Mareykanka ee ku digi intii bulshada corona uu markale la makacleeyay korkureed hanis bambahayaal ku dhihayaan qeybo badan ee ku tirsan Mareykanka oo ku dhaladay dilkii lanjeysadii langmadow hayd kaasoo uusa ka baxay galanta ciidanka booliska ee beledka Minneapolis.
Hanas bambahayaal kunya maalmood laha dhaafi laka aragay magaalooyinka weyn ee Mareykanka iyona gaarsho iyo wadan maaskarada ama afka laka hiridow haansho kalen iyo wadana, taasoo iyo koran qaado korta ama iyo sababa korta intii bulshada markale meelas ku dhalada. Guuladayaal way bantaa gabagabeena warka telefishinka warkan Wasaare Suleymaan Sinjees sitaan kulantada sidaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.